Halkan aan joogno waa meeshii barkadda biyaha. Haantan weyn ayaan u dhisnay sibidhkan oo aan ka shaqaynaynay ku dhowaad 3 cisho. House lagu beero waxyaabaha timaadka iyo qashida cash cropka.
Waad aragtaan meeshan hadda Xamse qodayo waa meel lagu talagalay Geedaha aan kusii qaboojinayno.
Geedaha lagu sii qaboojinayo. Ganacsi khayr qaban Allah inooga dhigo, maadaama loo kala hayo oo loo waqti la siinayo, wuxuu noqon doonaa mid na anfaca insha Allah dhammaantiin asxaabta. Maasha Allah, waa ka saaxiib maanta adhiga la keenay, waa maalintii ugu horeysay xeradda soo galeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, maanta waa maalintii ugu horeysay aan ku dhaqaaqnay go'aankii ahaa in aan ka sameyno eriyadan amba halkan maxay beer cajiiba. Saad arkaysaan, beertaas ayaan ka dhigi doonaa beer meel kaste looga yimaado caalamka. Saad arkaysaan, halka dambe waxaan sameynaynaa waddo aan u furayno baabuurta noo keeni doonta wax walba oo magaalada kasoo qaadanayno, sida haanta biyaha, sida Allah mustacaan ariga, jaajuurka iyo wax walba oon halkan keeni doono insha Allah. Eriyadan aad arkaysaan wada garanwaaga ee wada dhirta ama beertan oo marka badan inta badan kala qoto maalimaha roobka markuu doo ayaa maaragtay ka dhigi doonaa meel aad iyo aad u qiimo badan. Halkan waxaan ku dhaqi doonaa xoolo aad iyo aad u fara badan sida ariga iyo looda, digaaga insha Allahu tacaala. Ee la socod wanaagsan. Maanta waxaan furaynaa wado way noo soo mari doonaan wax walba oo magaalada ka keenan baabuurka noo keeni doona insha Allahu tacaala. Muuqaalka meel sare gaarsiiya saaxiibayaal. Hadda waxaan noo socda oon aniga iyo inanka walaalkeen ka shaqeynaa wadadii noo soo mari lahayn waxaas oo dhan insha Allahu tacaala. Muuqaalka meel sare gaarsiiya. Waxaanan uu noqon doonaa muuqaalkan muuqaal dhiirigelin ah markii aan gaarno guusheenna. Maanta dhulku waa sidan, berina siduu noqon doonaa insha Allah waan arki doonaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan, khayr badan aan rajinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Hadda waxaan u baxaynaa ilaa iyo beertii mashruuc inoo bilaabmay xaafadda hadda ka baxaynaa. Mashruucaas siduu noogu socdo ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Shalay toolan ka maqnaa oo inamaa ka shaqaynayay, inamadaas ayaa maaragteedana shaqo culus ka qabtay. Markaas waan soo arki doonaa siday u shaqaynayeen insha Allahu tacaala. Haddaba saaxiibayaal, waxaa si rasmi noogu bilaabmatay shaqadeennii oo waxaan horta rajeynaynaa inaan soo dhigano haan biya. Haantaas jaajuur baan u qaadnay, waxaan u dhisnay meel ay ku fadhiisato amba ballaarkeyga ama fadhigeyga leekaada insha Allah. Dhismaha ayaan kormeeri doonaa, nala socda. Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa isweydiinaya shaqadu kolley waxay u baahan tahay dadaal amba qof wada ayaa gacanta ku hayay dadaalkaasna bixinayay. Si wax walba waxaan u baxayay intaan baaskiilka qaato ilaa iyo beerta xaafadda, dadka oo kicinayaan tegi jiray, hirdaan iska banaynayay saad arkaysaan, hirdaan harayay. Shaqadana halkaas ayaan ka bilaabayay inaan u fikiro amba wixii yaalla meeshaan aan kasoo qabto. Saaxiib, subaxdii marka hore loo yimaado maxay hirida la baneeyo, odaxdaa laga haraa si ayna dadka u dhaawicin oo cawirin. Anigu hadda baaskiil baan wataa, xataa baaskiilka xataa dhibaato way keeni karaan.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mowluhu baryiyo Rabbi miciisadi mugdi ka saari.
Muuqda iyo xeer muujiyo,
sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
Adan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nabiy Allow macaanow rasuulku macbuud.
Beertan waxaan insha Allahu tacaala ka hirgelin doonaa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan, mashruucaas oo noqon doona xoolo iyo beero la isku dhexayo. Sida aan ku bilaabi doonana waxaa weeyaan, waxaan ku bilaabi doonaa xoolahana waa ari iyo xoogaa lo ah.
Insha Allahu tacaala mashruucaas Ilaahay ha nooga dhigo mid guuleysta, mid caalamka meel walba looga yimaado, mid asxaabta igu xidhan ay igu soo booqdaan insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan maanta muhiimadda waxa waaye halkan aan joogno waa meeshii barkadda biyaha. Haantan weyn ayaan u dhisnay sibidhkan oo aan ka shaqaynaynay ku dhowaad 3 cisho insha Allahu tacaala. Halkan aan duldhigi doonaa. Sababta 3 cisho oo dhan aan ugu shaqaynaynay waxay tahay meeshani biyo uma dhowo, oo biyaha ayaa nagu ahaa waxa keliyaata ee saacadda naga ridayay amba waqtiga naga ridayay, oo waxaan ka dalbanaynay magaalada aan kasoo qaadanaynay. Insha Allahu tacaala waan arki doonaa beertu iyo mashruucu siduu u socon doono. Wax walbana waan ila socodsiin doonaa. Mar kastana waxaan rajeynayaa inaan meesha ay marayso beertu aan nila socodsiiyo saaxiibayaal insha Allahu tacaala ee inala socda. Ka saaxiibayaal, beertan wax badan oo idinka farxin doona ayaan ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Haddii aad danaynaysaan inaad soo booqataan qoyskiina amba family ahaan aad ku yimataan, dhulkan oo ku dhan waxaan ka dhigi doonaa qayb maqaayada ah, qayb la iskaga nasto, qayb VIP ah ayaan ku dhigi doonaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan.
አንድ ማሰሪያ ገመድ አምጣ።
Haddaba saaxiibayaal, maalintan waxay ahayd maalintii aan ku shubanaynay haantii
Waad aragtaan meeshan hadda Xamse qodayo Waa meel lagu talagalay Geedaha aan kusii qaboojinayno insha Allah.
talagalnay. Geedaha lagu sii qaboojinayo.
Galabtana waa la beeri doonaa mashruucanna isagoo dhammaystiran. Muuqaalka dambe ayaan si fiican idinku faahfaahin doonaa insha Allah, la socda.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waa maalin ka mid ah maalimahaan usoo baxo beerta. Waa subax hore, dhulku aad buu qabow yahay. Funaanad xataa waan soo iloobay, jaakad shaqadaan u socda awgeed. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynayaa inaan ku guuleysano shaqadeenaas amba mashruuceenaas mustaqbalka. Hadda waa bilow, laakiin dad badan uma arkayaan inuu waxaan noqon doono wax isbeddel weyn yeelan doona, dad fara badan ay ka heli doonaan. Oo dad badan waxay igu leeyihiin, war wax kale maad gashido, ganacsi kale iyo waxyaabo fara badan, waxyaabo kale maad ku fikirtid, waxaad weyday wax dhaama ariga iyo beertii waxan aad ka hadlaysid. Balse insha Allah maalin maalimaha ka mid ah waxay noqon doonaan wax dadka oo dhan ay ka helaan, ay ugu hambaleeyaan insha Allah, oo meel kasta looga yimaado caalamka. Maaha Itoobiya oo qura, maadaama Itoobiya ka samaysan yahay ganacsigan, balse insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa mid caalamka oo dhan looga yimaado, maadaamaan haysano audience ka maxaa YouTube-ka nagala socda oo wadamo kala duwan oo caalamka jooga. Insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed iyo cid walbo waa noo imata waan soo dhaweynaynaa. Ganacsi khayr qabana Allah inooga dhigo, maadaama loo kala hayo oo loo waqti la siinayo, wuxuu noqon doonaa mid na anfaca insha Allah dhammaantiin. Asxaabta, khayr badan ayaan rajeynayaa. Hadda waa kan, waan soo dhawaaday oo beertii baan soo galay. Intan nama walaalaha iskale iyo kuwa insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan wax wada qabanno. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa anaka meesheena ganacsigu, halkan ayuu nooga furmi doonaa. Waad arkaysaan haantii biyaha waa taas, halkaasi bay ku jirtaa insha Allahu tacaala. Baaskiilkan uga baqaaya madaxaha iyo waxyaabahaas. Haantii biyaha saaxiibayaal waa taas, maasha Allah. Xaafadan geli doonaa, waan arki doonaa insha Allah. Guriguna waa kan. Khayr badan baan rajeynaya. Xaafadda xataa xilligan aan imid waa la wada hurdayo, dadkoo dhan way hurdaan. Waxaad arkaysaan huradu way oodan tahay. Waqtiga ugu fiican ee xoolaha loo kacana waa xilligan, in biyo la siiyo, in maxaydane raashin la siiyo, in maxaydane Allah mustacaan hulada iyo albaabada laga baneeyo.
Insha Allah dadaalka noo socda, saaxiibayaal. Maanta waa sidan, berrina waa sidaas, insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, haantan aad arkaysaan qaadaysa 5000 oo litir oo biya ayaan soo gadanay si aan beertaa oo dhan aan ugu waraabino. Balse waxaa qasab is leedahay beertan oo dhan ma waraabin karayso baashan, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan isticmaalno drip irrigation system oo biyaha aan ku waraabino dhibic dhibicda waxyaabahaan beerayno, sida maxay dhahayn, timaadka, tamatada, qanjida iyo waxyaabo fara badan oo yaryar, cawska super napier grass ayaan insha Allahu tacaala aan beeri doonaa si aan insha Allahu tacaala xoolaha aan ugu quudino. Waxaan ku beeranayaa superka insha Allah qayb halkaas oo maaragteedana 2500 oo kaaramitir. Waxyaabaha inta kale noo soo hadhana waxaan ka dhigi doonaa qayb xoolaha aan ku xirayno, qayb maaragteedana aan ku beerno waxyaabaha yaryar ee sida cropka, maxay tahay, qajida, basasha, tamaadka iyo waxyaaba fara barbarooniga. Qaybna waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala meel dadka noo yimaada ay fadhiistaan, ay ku degaan, ay waqti ku qaataan, ay waqti qurux badan ay ku qaataan insha Allah. Hadda shirkaankan aan ka buuxinaya, maadaama weli aan dripka aan soo dhigin, waan ku waraabinayaa liinta oo hadda inoo diyaarsan oo soo qaadnay meel dhaweyto aan maragteeda inay aan soo iibinay. Shirkaankan baan qaadaya oo kolba buuxinaya oon kusoo waraabinaya, kusoo shubaya geedaha liinta aan waraabinaya. Inaad la dadaalo maahina wax kale oo horumar iyo isku filnaansho loogu gaari karaa ma jirto. Khayr badan aan rajeynaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiyo Rabbi miciisadii mugdi ka saari.
Muuqda iyo xeer
15kii geed waan waraabinaynaa insha Allah.
Muujiyo.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
Adan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebi Allow macaanow rasuulku macbuud.
Waan u malayn intuu ku yaallo. Saad arkaysaan, waxaan dhex joogno waa qaji, timaad iyo qaji waan usoo doonanay, balse timaadki waa ka weyn oo qaji baa hadda taalla. Saad arkaysaan, anu sheeda markaan ka arki jiray waxaan moodi jiray greenhouse lagu beero waxyaabaha timaadka iyo qajida, cash cropka, balse saad arkaysaan qaji iyo waxaa ku beeran maxaa timaad in hadda qaji qura taalla. Qajidan baan insha Allah qaadan doonaa oo waxaan ku beeri doonaa beer aan maaragtay inay muddadan oo dhan aan ka shaqaynaynay insha Allahu tacaala. Ramadaanka dhexdiisana waan ila socodsiin doonaa intay beertu siday u socoto, waxyaabaha la socda, waxyaaba fara badan oo maaragtay inay aan igu talagalno oo cajiibana insha Allah waa arki doontaan.
Mahmaah Soomaaliyeed baa ahayd dadaala uu gaara Xaaji Cabaasna u dhaafaaye.
Maanta aan iibsanaynaa. Beertan aan dhex joogno waxaa lagu gadayaa geedaha
Maalin walba waxaan isku dayi jiray inaan beer booqdo oo wax ka soo gato.
Sida muuskan, liinta iyadoo gareefan ayaan qaadanay. Adarkiisa xaggan liin orange waaweyn baa ku jirta, waa ku taagan, maasha Allah. Geedahan oo kale, dhulkan oo kale waan beeri karaynaa maadaamaan dhul haysano oon aamino dhulkeena insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, maanta waxaad arkaysaan dadaalkiinu noo socdaa insha Allahu tacaala mustaqbalka iyo beer intan ka weyn.
Sidaad u daawanayseen dhul barwaaqo ah iyo beero qurux badan. Haddaad dabkan aad aragtid, waxaa laga yaabaa inaad yaabtid, balse dabkii waxaa ka dambeeyey dhismahan cajiibka ah ee quruxda badan oo dhererkiisu yahay 10.5, ballaciisuna yahay 6 mitir, oon ugu talagalnay inaan kusoo hoyno ama soo gelino xoolo, gaar ahaan adhi, hadday noqoto ido iyo riyaba, oon ugu talagalnay inaan ka dhigno intensive farm, maadaama biyihii aan u dhignay, maadaama geedihiina soo beernay, maadaama gare cawskiina soo qaadanay. Adhigii ayaa hadda inoo yimiday oon ka soo gadanay amba kasoo iibsanay Biki Paris. Biki Paris oo inoo jirta in ka badan 200 amba 150 kilomitir ayaanu kasoo iibsanay in ka badan 15 neef in gaadhaysa. Maalintan waxay ahayd maalintii ugu farxadda badneyd oon xeradii dhammaystiray, xoolihiina ay yimaadeen.
Habeenkeen xoola xerada dhammaystiray ayay xooluhu soo galeen. Saad arkaysaan, waa 5 orgi iyo 10 riyaad. Hadda xeradoodii aan u diyaarinay ayaan gelin doonaa halkaas. Intay maaragtay inay banaanka baca ka cuni lahaayeen amba banaanka ay ka raadsan lahaayeen oo cunto, maadaama abaar tahayna ay waayi lahaayeen, ay stress qaadi lahaayeen. Goobtan aan ku quudiyo, ku naaxiyo, caano iyo cadna aan maaragteedana ka faa'iido, qayb ka midana aan u geeyo suuqyada kala duwan ee Diridhaba, insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa inaad soo booqataan oo neef aad ka dooratid neefafkan, kadibna lagu qalo, kadibna halkaas aad maaragteedana casuumad qurux badan aad ku qaadatid adiga iyo asxaabtaada amba adiga iyo qoyskaagaba. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Muuqaalkana meel sare.
Insha Allah, waa kaa saaxiib, maanta adhiga la keenay waa maalintii ugu horeysay xeradooda soo galeen.
Waana kugu Ma adko.
15 neef. Welcome dadkii ugu horreeyay soo booqday xoolaha adhigeena, dadkii ugu horreeyay soo booqday waanu kala sharaxaynaa. Qaybtana waa qaybtii idaha, idahan ugu talagalay. Baalkaa yarna waa baalka cuntada ku cunayeen. Kuwana waa riyihii iyaku, maasha Allah, dee waa iyakoo inta ka yaryaro yay yimaadeen baheed. Qaybtana waxaan ugu talagalnay qaybtii riyaha, cawska iyo waxaasoo ku dhan xaggana loogu ridayaa oo maaragtay laga daadini maayo. Qaybtan waxaan ugu talagalay ahayd inaan dhigo raashinka iyo waxyaabahooga, maadaama ay jirin meel kale. Laakiin waxaan isiriba idaha maaragtay markay dhaldhalaan maqash saasay ku fiican tahay. Ma waa kaas intan inay ka bataan baan rajeynayna, insha Allah.